Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahay meel kastaa dunida daafaheeda ka joogtaan. Waan idin soo dhaweynayaa mar walba. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo weji furan iyo walaal idin jecel. Waana ku mahadsantihiin sida ay igu xiran tihiin. Intii igu cusub waa soo dhaweynayaa, intii hore iila joogtana aaday u mahadsan yihiin. Maanta qisa yaraa rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qisadaas waxay ku dhacday gabar walaasheeya ku nool dalka Uganda, gaar ahaan Kampala. Waa qisa ani ahaanteeda aan aada uga warqabay. Marka gabadha walaasheeya waxaa qabay odageedu wuxuu jiray wiil Soomaaliyada qabay, laakiin wuxuu jiray Yurubuu jiray. Marka maxaan ku idhahdayay, inta badanna markay nimanka meelahaas aadaan, nimanka Soomaaliyeed qaarkood xoogaa way isbedelaan. Marka wiilkii xaggu gabar ku guursaday. Waxaa kaleeto dabeecad ahaan ay u leeyihiin in gabadha Afrika joogta la bahdilo, xitaa hadday tahay minweyntii oo ay ka qiimo badan tahay minyarada Yurub joogto. Marka koley waxaa ka saramariyey oo gabadha masaakiinta Afrika joogta loo bahdilayo waxaa waaye koley waa dhaqaalaha. Labadii walaalaha, ninkii lacag lahaa weyn horaa Soomaali ugu mahmahday, ma ahan wax cusub. Marka wiilkii gabadhii xagga ku guursaday, gabadhii ma oga, waa gabar masaakiina u samraysay, wax yaroo usoo diro isku celcelinaysay, nololay ku qanacsaneen ku nooleyd, haddana isdhihaysa maalin unbaa ka baxaysaa, u sabir, dhexda u xiro, ilmahaaga korso. Marka muddaa la joogay, gabadhii weli waxba may ogeyn. Wiilkii wuxuu go-aansaday inuu gabadhii u imaado. Gabadhii odageedii isku diyaarisay, soo adeegatay, guriga quruxsatay, ayadii isqurxisay, ayadii iyo gabdho kale ay laboorka isku raaceen. Saaxiibkeen soo dhaweynayaa, soo baxa, ila soo dhaweeya. Maasha Allah, gabdhihii way israaceen, hal taksiya kireysteen, ay laboorkii tageen. Atoorihii gabadha usoo socday Yurub buu naa kale hore uga soo guursaday. Gabadha ma ogo, haba kusoo guursado ma xumee. Niman waxaa jira inta naa kale soo guursadaan gabadheedii hore weyneed oo caruurta u dhashay aan niyadda ka jabin, xitaa reerkii kaleeto cusbaa qariya si gabadhan aysan moraalka uga jabin, se shalay ugu gacan furnaayeen ugu gacan furan, se farxadda u siinayeen u siiya. Iyo kuwa markay nolol kaloo cusub galaan gabadhii hore xumeeya, wejiga u bedela, biilka ku ciriiriya, niyad jab ku rida, stress ku fura. Marka shanta farood Ilaahay ma simino. Nimanku qaarna waa xun yihiin, qaarna waa fiican yihiin. Qaar waxaa jira markay guursadaan oo reer kale guursadaan si aanba looga dareemin gabadhi u fiicnaado oo farxadda adduunka siiyo, berri markay maqashay ay shoog ku noqoto, see ku dhacday, ninkayga hal habeenigama dhixin, wuu saanu ii ahaa, kanuu ii ahaa, seeba ku dhacday, aamini waaye arrintaan. Iyo kuwo ayagii ku dareensiiya. Marka gabadhaanayto ninkii ay doontayaan warkeedu ku daalina, ay laboorkii aaday, gabdhaa raacay, xitaa keligeed hadday ahaa laheed u roonaa laheedba, gabdhaa raacay oo lasoo dhaweynaya. Inta badan waa iska fahmi kartiin qof odageed usoo socdo, asxaabu qofkii leeyahay way la soo dhaweynayaan, way raacayaan. Inta badan markii oo wadamadaas laga imaanayo, xilli dambe diyaaradda ay kusoo aadan tahay wadankan oo kaleeto, waxaa laga yaaba qofkii 10 saac oo habeenimo, 8 saac, 9 saac inuu soo deganayo. Marka wehel waa u baahan tahay asxaabtaada inay ku weheliyaan oo waqti badana ay laboorkii qofkii ku sugaysaa. Waxaa dhacday wiilkii xagga inuu gabar ku guursaday, cunug loo dhalay, aysan gabadhan war ka haynin. Haba ahaatee ninka Ilaahay afar u baneeyay suu wax u kala maslaxan lahayd asaga laga rabaaye. Wuxuu sameeyey wiilkii gabadhi kaleeto oo Yurub ku guursaday ayuu soo waday. Qof uu hore waqti ula soo qaatay, uu la noolaa oo maxaan ku idhahdaye ubadba maanta u dhashay, inuu maanta reerkii hore markuu u imaanayo uu gabadhii usoo wado. Wallaahi haddayba waalan gabadhaas, alxamdulilah. Ninkiioo waxaa soo degtay cunugii baaga yarkaa oo ilmaha lagu xambaaro ku xambaarsan, naagtina gacanta ka haysto. Ma naagtiisuu dalxiis la soo aaday? Naagtii dambe miyuu dalxiis la soo aaday mase gabadhiisii hore uu imaaday? Aduu kaala sheeka. Waxaa dhacda gabadhi inay yaabtay, istiri maba ahanba kan odagaagii, waa qof kale. Meelaha fiifiirinaysu yiri, hey, waay kana wah naxdin iyo shoog, maxaa qaldan? Waxba ma qaldanay, gaarigana geli horta hore gudaha, markaan xaafad tagnaa sheekeysanaynaa, dhib malahan. Gabadhi gabdhaha la socday taxi kaleeto inta soo qabtuu yiri isla soo kora. Asagii shirku maxaan la dhahay galay. Labadii gabdhood wuxuu yiri gadaal isla kora.
Gabadhii waaba gabar sheegsana, shirkeedii iska kortay, isagii iyo naagtiisii cusbeed iyo nuunihii yaraayo cusbaaya gadaalahaasi lasoo koraan. Gabadhii usoo baxday inay odageedii soo dhaweyso, waxaa ku dhacday in ay family iswato dalxiis soo aaday soo dhaweyso. Wallaahi waa arrin aad iyo aad loola yaabay. Subxaan Allah, gabadhaas haddee waalanin, wallaahi alxamdulilah, haddeeba waalanin, alxamdulilah. Way soo waday reerkiioo gabadhii xaafadeeda lagu soo joojiyo gaarigiioo gabdhihii kaleeto waa soo degteenoo naagihiina waa u jabiyey. Waa nin bili aadan, naagihiina waa u jabiyey. Xitaa haddii keligeed jabka ku dhici lahay, waxayba ahaa lahayd mugtay keligeed bixi lahayd. Naag saaxiib naageed waa taqaanaa, inta lagula joogaa xoogaa qashuuc yar lagu jilaa, haddii lagaa sii jeesto waa lagu jafaa, baalaha inta lagaa rifi karaa lagaa rifaa. Gabdhihii waa yaabeen, waxay sheegayeen yacni ayagunba isku sheegaya, gabadhii uma sheegayaan. Markay gaarigii xaafadda imaado, adi iska xaro waa lagu dhahaa, baa anaa kuu imaanayo berri. Dhaqan xumada ninkaas uu sameeyey bal ka warrama. Gabadhi uu u yimid keligeeda ilmaheedii la xarootay, asna gabadhii uu ka keensaday Yurub ayuu hotel la degay. Ninkaas ma dalxiisoo u imaaday iyo inuu gabadhaa niyadda ka jabiyo, mase reerkiisii hore inuu soo booqdo u imaaday? Waxay noqotay arrin magaalada dhan gelgishooba lala yaabay. Subxaan Allah, ninka suu ku dhaqmay. Waxaa laga yaabaa xaaskiisa markay soo dhaweynaysa xataa inay deen gashay oo wuxuu usoo diray aysan ku filnayn xilligaas. Gabadhii way iska xarootay, gurigeeda iska gashay, waxay caloosha ka oydaba way iscelin weysay. 10 maalmood ayuu ninkii sii maqan yahay. Way baxday, qaraabadeeday u tagtay, ninkaan ha layga furay tiri. Nin inta ii yimid aniga inuu xitaa hadduu ila soo guursa lahaayo, xagga uu inta uga soo taga xitaa oo runta ii sheegi lahaa, xataa inaan ku wada dhaqano waa laga yaabi lahay tiri. Laakiin nin inta ii yimid asagoo naagta kale la laafyoonaayo, naagta inuu waqti la qaato u yimid tiri, oo xataa markuu yimid ayadii hotel lasii degay, ani inuu waqti la qaato ninkan oo nolol ila qaatay iiguma imaana, inuu iwaalo oo bacaha arooriyo oo iigu imaaday tiri, warqadeeda ha layga siiyo. Adi gartiyaa la galay. Gartii haddii la galay, meeshiyaa laga wacay, soo xabadii gaari ku wadoo imaaday. Dhibta meesha ka jirta waaba ogyahay, xataa xabadii hotel kuma soo reebin, soo xabadii ku xarkoonayo imaaday. Aasuu gabadhii odayaashii garta ugalayo afka u furto ku qayli, maxaa idinka galay? Anaa afartaba isku afaraa la ii baneeyay, anaa isku dhaqanayo bababa. Meeshii waa lagu kala tegay. Aduu markii meeshii lagu kala tegay, gabadhii maamooyinaa u wacdeen. Waa gabadhii hore, maamooyina u waceynaa lagu yiri, maamo horta waa kaaweynaha kor waayeelna, waxaa la yidhi waa wada indho, inaan ku waanino ayaan horta kugu yarnaa lagu dhahay, inaan iska fur ninkaan ku dhahano horta kuguma yeerinaa lagu dhahay. Caruura Afrika ku haysataa, wayna iska dhibaato badan tahay Afrika. Qofka markii biilka laga goosto, uu qofku dabkiisa damaya la arko, in lagu xantoo la nuxnuxeeyaa la bilaaba, meeshii lala kurboolaya qofka. Gablaayaantaan ma odayga isku dhacsan yihiin amaa la furay, way qarinaysaa, waa la furay, saan waay, biilkaa laga jartay, adiga banaankaa lagu geynaa, ma fahamti? In yacni ceebahaaga banaanka la geeyo oo lagu farxo dhibaatadii kugu dhacday. Ceeb ma ahan inuu nin bili aadan ku xumeeyo, in lagu furo weligeeday dhici jirta, wax cusub maaha, laakiin ceeba lagaaga dhigaaya. Intaa la keena waa looga dhaqaajiyay camal. Haddii koo waxay noqonaysaa hooyo ilmo haysataa tahay inaad fadhiga ka kacdo, rafaado, kuftoo kacdo, meel aan ehel kuu joogin, walaal kuu joogin, waalid kuu joogin, cid ku caawinaysa lahayn, ilmahaaga hooyo aabina oo noqoto dhexda xirtay noqonaysaa. Haddaadan hooyo shaqayso hore u shaqaysa aqoon aad tahay aadan ahayna, aa meesha ku rafaado. Gabadhii maamooyin kheyr Allah siiye, maamooyinaa helay, waxay dhaheen, naag war makuu sheegnaa, nin intuuba naag cusub haysto xiiseynaya warkaaga qaymo ma leh, ma fahanti? Dhagax cirka loo tuuran waxaa la yidhi dhulka laga sugaa, ninkan dhulka udhigaa lagu dhah. Hadda xabadaana ka waalowse, bal dhulka u dhig, maalintii maskaxdiisa joosta noqoto, bal maalintaas la xisaabta. Hadda kahor waxaa la yidhi miyigoo kaleeto dadka baadiyaha jooga, maasha Allah, dad aada u caqli badan waaye. Waxaa la yidhi maamaa lala guursaday, dad aada u xoolo badanna way ahaayeen. Ninkii naag kaluu ka guursaday maamadii, shibay ka tiri, xoolaheedii iska wadatay, iska raacataa, ilmaheedii iska haysataa. Hooyo baadiye joogtay, hooyo Soomaalida maxaa lahay, waa isla Soomaaliya, laakiin hooyo baadiye joogtay, hooyo magaalo joogtaa rabaa iyo hooyo magaalo joogta runtii way kala karti badan yihiin, maasha Allah. Hooyooyinka miyiga jooga aaday u karti badan yihiin.
Hooyooyinkeena oo dalaac bilaashka iyo barafka iyo biyaha qabow kusoo koro ma ahan, aad inooga karti badan yihiin, maasha Allah. Marka hooyadii waxaa lahay ilmaheedii dhexdu xiratay. Wayna naga murti badan yihiin, wayna naga caqli badan yihiin. Dadka reer baadiyaha waxay qofkaas waa reer baadiye caay u isticmaalaan, laakiin wallahi waa dad naga caqli badan, maasha Allah. Waxaa dhacday in hooyadii ay shib u tiri ninkii, dhexdeeda xiratay, arigeeda raacato, aqalkeeda dhisato, meesha loo guuro u guurto, ilmaheedii haysato, waxay qabtaba uurkeeda ku haysata, hadday ciishooto caloosheeda ku oysa. Waxayna samaysay oo kaleeto, maalin allaale maalintuu naagta guursaday koor ayay xirato, koorta geelka loo xiro ayay xirato, dhalalawda ku haysay xirato. Ninkii guriga marba waa imaadaa, markay ka qabato iska imaadaaho, carrigiyuu fiifiiriyaaho, hadduu ariga wax ka rabo uu kala baxaayo, hadduu caano rabo inuu ka listo ka listaayo, xabadiisa cusbeed oo sii ordaa. Waxaa dhacday muddo 6 bilooda inay sidii kasoo wareegato, ninkii miirba uu naagtaan u leheno. Waa iska taqaaniin hadde nimankeena, kheyr Allah siiyo, wiilasheena markay reer cusub arkaan in reerka hore iloobaanba, weji dambeba halkaan kama lihid in la yiri camal, gadaalna ay ka qoomameeyaan. Marka xiisihii xunba waa dhacaane, maamadaas waa u aamustay, ninkii dhulkay u dhigtay. 6 bilood kadib inuu ninkeedii inta arkay yiri, "Maxaa qaldan maanta? Gabadhii ma waalatay mase waa soo wadataa? Maxay taa koorta kuu xiran?" Asay tiri, "Horta maanta ma aragta koorta ii xiranay?" Tiri, "Haa." "Warqadaydana maanta isiinee, xoolahana noo kala sooc." Murtida meeshaas ku jirto, murtida meeshaas ku jirtana waxay tahay, ninka markuu reer cusub yeesho miirba ma leh, xiisaa ku jiro. Marka markuu xiisaha kasoo dego la xisaabtan. Maamada saasay uga jeeday. Marka gabadhi sheekadeeda sheekadaana naga dhex gashay, sheekaba sheekay ku timaadaa, soo maaha? Marka murtida reer baadiyaha oo reer miyiga ay isticmaalaan, yacni murtidooda ayay sheekada igala gashay. Marka gabadhii maamooyina u yeereen, waxay dhaheen, "Ninkaan nin xiiso wado waaye, bal horta waa cagdhig, adaa maanta Africa joogo, ilmo yar ku haysta, Soomaaliya ma joogtid, oo marka ugu horeyso xataa lagu furo, cilada koowaad iyo dhibaatada koowaad adaa la kulmaysid, kiradii inuu kaa goosto, biilkii inuu kaa goosto, inuu biilkii kugu yareeyo, dhibaato fara badanaa la kulmay. Waddankaaga ma joogtid, laakiin waddankaaga adoo jooga hadduu ku xumeeyo, guriga hooyadaa sariirta shal kaaga banaaneed, ilmahaagana culays kuma haayaan." Waa iska taqaanaan, maasha Allah, waalidkan Ilaah noo barakeeyo. Gabadha haddii lasoo furo, ayadii ilmaheeda, waalidiinteena, maasha Allah, kheyr Allah siiyo, dhabarkay u dhigtaan. Marka gabadhii maamooyinkii awaaniyeen oo dhaheen, "Ninkan bal hadda waa nin xiisa waday, bal u cagdhigo, ha noqdo, bal ayaan ha joogo, bal wuxuu sameeyay aan aragno." Gabadhii maamooyinkii waawaaniyeen, guriga hore degneed way kasoo guurtay, alaabtii way iska gaday, hal qole isku koobtay. Waxay ku fakartay inay ka tashato ninkan, inay wax aruursato, raalli ahaada adna yar ay dhibisay, inay ka tashato, inay wax meel dhigato si uga maarmi lahayd. Ninkii waa noqday, gabadhii isku hormariyey, xaaskiisii dambe ayuu isku hormariyey. 10 maalmood markay bixidiisi uga dhimanto, gabadhan u imaaday oo sheekooyin raqiisa ula imaaday. Waa uu noqday, weli isma sixin, qaladkii weli ku taagan yahay. Waa noqday. Markuu noqday wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Labadeeda cunug aa ii dhashay waa kaa kaxaysanayaa." Naagtaas iyo isaga, sorry, naagtaas iyo isaga rabaan inay ilmihii yaraa ceerta ku wada cunaan. Adna yaraa jagjag isiinaysa, raalli ahaada. Marka waxaa dhacday markuu noqday inuu damcay inuu labadii cunug uu dacwad u furo. Xaqana waa soo daahiraa, xaqa feerahu kasoo dilaacaa. Wallahi marka laha been maa, xaqa gabadhan sooma daahin, xataa waa soo degdega wallaahi. Waxaa dhacday in dacwada furaa oo dhahay oo tagay meelihii dacwada laga furaayay, xaqiyaa ka hadashiinaayo. "Adeer, waa is ilowdaa," lagu dhahay, "waddankan ilmanimaa ku timid, mareeraaba hore u lahayd, waabana qiyaantaa," lagu dhahay. Waa la wacay, meelaa lagu wacay, meelaa yacni lagu balamiyey, baasaboorkiyaa laga ceshtay, waddankeena nooga baxaa la dhahay. Ka warrama xaqi gabadhaas, soo feeraha kama soo dilaacin. Wuxuu islahaa, warqadeedana sii, labadeeda cunug ka kaxayso, haddii xabadaada yaroo cusub ceertiina ku dhuuqa meeshiina, ayadana haddii Afrikadeeda ha balaanbasho, Kambaala adaa i baday oo rasmiya ha ku dhacday islahaa. Laakiin asagaa waxay ku dhacday inaan Yurub meermeero anaa isbada ayaa ku dhacday asaga, baasaboorkiyaa laga ceshtay, waddankiina nooga baxaa lahay. Marka xaqa ma fiicna in gabdhaha laga gala, siiba gabdhaha waa ilmadow, gabdhaha ishooda in layska ilaaliyaa fiican.
Nimankiina markaa baxdaan, gabdhii kuu samreysay oo laga yaabaa inay kuu soo ciishootay oo waxaan ku yidhi intaad kasii maqneed kuu qaday oo ku haminaysay inaa maalin maalmaha kamid ay yacni abaalkeeda aa ugudi doonto, inaad niyad jab iyo inaad stress ku rido. Gabadhaas gabar adag ay ahayd moogay, gabdhaha qaar oo jilicsan hadii ahaaleed waa ku dhufa lahayd asxaan, laakiin asagoo ma sameyn, Ilaah unbaa u hiliyo, niyadeeda u adkeeyay. Marka gabdhaha ciilka ha laga daayo. Wadanka aa joogto gabadha ku ciilayso waa wadan gaal, waxaaba laga yaabaa in lagu tarxiilaba oo Xamar lagaa rido, ayadoo ku dhaantaba Kambaalo joogto oo qaxootigaan inta wax ka hesha ka baxdo. Marka gacan la barkanaa Ilaaha og, waa laga fiican yahay. Gabdhahan waxaan leeyahay, nimanka maqan ay qabaan keed yeeshoo berri ka maalin wejigii oo kugu qaabilo, wejiga kuula imaado ku qaabilo, keed yeer. Laakiin haddaada keed lahayn, waagaa kugu baryaayo. Qisadaasna wallaahi waxay ahayd qiso ani aad aan uga warqabay, aadna aan uga xumaaday. Xanuunkii gabadhi ku bilaabatay oo dhibaatadaas uu gabadhi u geystay. Maanta way shaqaysataa, way ka kabsatay, ilmaheedii Soomaaliya u celisay, waalidkeeda u haayo, asagiina waa meermeerooya. Yurub marba waddan aadaya inuu iska dhiibo oo sharci ka raadsado rabaa. Marka nafsiga ma fiicno. Shalan sharciyoo lahay, sharafoo inta usoo duulo oo xaaskiisa ugu imaado ka noqonaya, laba jeer camal uu imaada maleyna. Maantana waa kaasaa, haddii kow qof tahriib ku imaada camal uu la sharaf yahay oo la qiimo yahay oo haddii kow kaamamkii taagan yahay. Marka nafsiga ma fiicno. Qisadaasaa raba maanta inaan la qaybsado. Run ahaantii waa qiso ani ahaanteeda aad aan uga xumaaday. Insha Allah gabdhaha walaalaheeyana waxaan rabaa inay foojignaadaan, ay keed yeeshaan si berri waxaa lahay khayr wax kaama dhibee shar u tooghay. Berri hadduu dhib ku dhaco, at least wax yaroo sandaqad xataa ku fura kartid oo noloshaada ku maarey kartid, oo haddaa carruur leedahay carruurtaada noloshooda ku maarey kartid. Haddii aa wax meel dhigatay, waxaa noloshaada ku maarey kartid aa helaysaa, meel kaaga soo baxaya. Marka keed yeeshaan leeyahay gabdhaha insha Allah. Waan idin salaamayaa. Videogan video lamida intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.